Iyo codadka ee liistada xidhan marka golayaasha deegaanka la joogo. Marka doorashadaa la qabto kadib, saddex xisbi oo golayaashii deegaanka ururadii ka yimid, mar dhowna noqon doona saddexda xisbi qaran, ayaa soo baxaya ee u tartami doona doorashooyinka guud. Waxaa kaloo uu dhigayaa doorashada hogaamiyeyaasha dowlad goboleedada iyo SSC Khaatumo iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo SSC Khaatumo, iyadana in habka liistada xidhan oo baarlamaanka ah iyo horeeya dheereeya ama majoritarian ama first past the post hadba ka la yidhaah oo hogaamiyaha ah iyo ku-xigeenkiisa. Iyo ta saddexaad oo aynu u wada joogno ee ah doorashada madaxweynaha federaalka oo majoritarian ku kala bixi doona iyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal oo laba hab isugu jira oo kala duwan. Waa ta koobaade, nidaamka liistada furan ee xisbiga dalka oo midaysan, dalka oo dhan waa in laga qabtaa. Hadday tahay golaha shacabka, min Raas Kambooni ilaa Buuhoodle doorashadu way ka dhici kartaa sida aan maanta u joogno, marka laga reebo wadahadallada siyaasadeed ee la geli doono. 18kii gobol ee Soomaaliya ayaanu mapping ku samaynay. Waxaan lix gobol iyo badh ama toddoba gobol gaadhahayn oo ay ku jirto Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab gacanta ku hayso ayuunbaanay hadda qaarna siyaasad ahaan doorashadu uga dhacahayn, qaarna niman argagixiso oo jooga awgeed aanay uga dhacahayn. 11ka gobol ee kale ee Soomaaliya doorashadu way ka dhici kartaa. Aqalka sare isaga dowlad goboleed ama SSC Khaatumo hadday noqoto gudaheeda ayaa iska dooranaya deegaanka intii dhacda juqraafi ahaan. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee aqalka sare waxaa lagu dooranayaa magaalo madaxda dalka Muqdisho, laakiin dadka reer waqooyiga ah oo dhan ee beledka jooga waa la diiwaan gelinayaa, waanay u codaynayaan. 20,000 bay noqon karaan, 30,000 bay noqon karaan, 50,000 bay noqon karaan. Waxaa soo hadhay habka lagu dooranayo golaha shacabka ee reer waqooyiga ama Somaliland ka soo jeeda oo aanu u bixinay nidaamka horeeyaa dheereeya, laakiin dalka oo dhan ah. Waxaa la iiga codaynayaa min Raas Kambooni ilaa Buuhoodle. Waxaan idiin ballan qaadayaa Guuleed, Ilaahay idankiisa waana arki doontaa, 50 xildhibaan oo golaha shacabka ku jira anaa ka cod badnaan. Intii aanu ka diyaarinaynay shuruucdan, mucjisooyin iyo aqoon badan baa noo kordhay. Reero laabta garaaca oo laandheero sheegta ayaa yidhi, "Warniyow naga daaya waxan." Maxaa dhacay baan ku idhi. Madax waaweyn iyo mas-uuliyiin waaweynna ah oo la yaqaan, ma ragba magacyada inaan halkan. War nidaamkan aanu ku asturannahay, odaygayaga ama hogaamiye goboleedkayagu na soo sheegaayo, waxaad rabtaan inaad naqaawisaan. Dee waxaanu nahaa soo baxayee, waar naga daaya bay yidhaahdeen. Markaa baroorta orgiga ka weyne, bal horta ogaada, ma aha lama qaban kara iyo waxyaabo kale iyo reero ama dad xilal waaweyn ku fadhiya ayaa asturaad u arka inay sidoodan ku sii nagaadaan oo ay ku sii joogaan. Waxaan idiin sheegayaa qoontada haweenka mid walbana waa ku darnay. 60kii baan rabaa markaa inaan idinku daro. 1960meeyadii saddex hab baa jiray. Haddii hal kursi meel yaal, first past the post baa lagu kala baxayay. Haddii laba kursi iyo ka badani taallana, waxaa lagu kala baxayay nidaamka party block vote la yidhaah ee listada qudheeda dowladaha hoose iyo dowlad gobole, waxaan ujeedaa golayaasha deegaanka iyo aynu ku darnay golayaasha wakiilada in lagu doorto. Doorashooyinka walaal waa la qaban karaa, taa waan idiin sheegayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhallinyarada social mediaha ku jirta ee wiilal iyo gabdhaba lihi diyaar bay u yihiin inay hoggaankooda doortaan, iyagoo qudhoodana la doorto. Habkii hore habaan uga guurno inaan helnaa waa muhiim. Somaliland baad shalay arkayseen in xisbiyo saddexi soo baxeen, doorasho nabad ku dhacday oo madaxweyne lagu doortayna ay soo baxday. Puntland baad arkayseen golayaasha deegaanka in la doortay, ururadiina la doortay. Haddaba yaa dareenka qaba? Halkeebaa yaa dareen qaba oo ama ay cabsiya haysaa? Sideedaba bini aadmigu waxa uu iska jecel yahay wixii uu soo qaayibay ama u soo bartay uun inuu joogo. Laba qolo ayaa dareen qaba markaan anigu eego ama miidiyaha ka eegay, oo tiro yar noqonaya marka la eego ama saaxadda siyaasadda ama laga eego bulshaweynta Soomaaliyeed. Waa xildhibaano saaxiibadaya oo cabsi qaba oo isle odaygaagii war maad iska haysatid, hogaamiyihii dowlad goboleedku armuu ku soo xulaa, waa isku wanaagsantihiine. Habkan dhallinyaro badan oo aqoon-yahana oo wiilal iyo gabdhaba leh Oo beesha uu ka soo jeedo ama deegaanku ka soo jeeda ah ayuu ka cabsanayaa inay ka babyularsan yihiin oo qaadaan kursiga. Marka cabsi beesha gudaheeda ah ama deegaan doorashada uu ka soo jeedo xildhibaankaasi gudaheeda ah ayuu qabaa. Dabeedna sawir weyn oo kaluu dadka u sawirayaa oo uu leeyahay nidaam lagu halaagsameeyo ayaa la inoo wadaa. Waxaa kaloo cabsi ama dareen qaba siyaasiyiin hunguri kaga jiro hoggaanka dalka oo isleh meeshii teendhada ahayd ayuu calaf ku dhex jiraayo, duqii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa halkaasaa lagu washamsi garayn doonaa. Qoladaasina dareen weyn bay ka qabaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ahay idinku haddaad tihiin guddigii doorashooyinka iyo soohdimaha madaxa bannaan ee qaranka, shaqaa idiin taalla. Shaqada idiin taalla waxa weeye, maadaama howlahaa la idiin igmaday waaweyn, inaad u tabliiqiyeysaan dadka dareenka qaba, ha noqdaan siyaasiyiinta uu damacu kaga jiro kursiga madaxweynaha ama ha noqdaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee saaxiibadiin. Beelweynta Soomaaliyeed baad ka soo jeedaan, 18 xubnood baad tihiin. Reer Soomaaliyeedoon lagu matelin guddidani ma jirto, gobol Soomaaliyeedoon lagu matelin ma jirto. La fadhiista oo u tabliiqiyeeya oo waar guddi madax bannaan baanu nahee kaalaya, waxaanu samaynaynaa level playing field, garoon lagu ciyaaro oo loo sameeyo cadaalad ah dhaha, kalsooni geliya ciddii ay kalsooni darra hayso. Waa mahadsantihiin, guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.